Habeen wanaagsan akhyaaray, qodobada caawa warka TV-ga Danan ugu waaweynna waxaa ka mid ah ciidamada Soomaaliyeed oo maalin walba u cararaya dalka Kenya iyagoo is eryanaya. Dowladda Kenya oo looga digay inay faragelin ku sameyso amniga deegaanada maamulka Jubbaland. Shacabka gobolka Gedo dhibaatooyin la kulmay dowladihii saxiixigay ee dalka soo maray iyo Axmed Madoobe. Siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed oo eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Israa'iil oo duqeyn ku dishay wariye u shaqaynaya Aljaziira ugana soo warrami jiray Gaza. Qodobadaas oo faahfaahsanayaan idahaynaa akhyaaray, kusoo dhawaada. Caawan anigoo Xasan Cali Aadan ayaa idin warramaya. Haddii aan ku hormarno, dagaal aada u culus ayaa maanta galinkii hore wuxuu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland tuulada lagu magacaabo Tuulo Aamiin oo ku taalla inta udhexaysa Beled Xaawo iyo magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Dagaalkaasi waxa uu dhacay saaka aroortii hore, waxaana ku itaal roonaaday ciidamada dowladda Soomaaliya. Saraakiil iyo askar ayaa laisaga dilay dagaalka, inkastoo ay guuldarrada ugu weyn soo gaadhay ciidamada maamulka Jubbaland ee halkaasi fariisinta ka samaystay. Ciidamada Jubbaland ayaa la sheegay inay iyagoo hubkoodii iyo gaadiidkoodii wata ay u carareen magaalada Mandheera, halkaasi oo markii horeba la sheegay inay ka yimaadeen. Gobolka Gedo ayaa meelaha dadka ku dhaqan ay dhibaatooyinka xooggan kala kulmaan arrimaha siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya ugu magacaaban gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, oo tegay goobta dagaalku ku dhacay ayaa waxa uu halkaasi kula hadlay ciidamada, isagoo dowladda Kenya ku eedeeyey inay garab siinayso Axmed Madoobe oo dhufaysada halkaasi ka qoteenna ay iyagu u qodeen, sida uu sheegay Cabdirashiid Janan. Wuxuuna ugu baaqay in dowladda Kenya haddii ay doonayso in wada shaqaynta labada dowladood u wanaagsanaado ay dib u soo celiso ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland ee ka gudbay xadka dalka Kenya. Maruu hadlayay Cabdirashiid Janan ayaa hadalkiisa wuxuu u muuqday in dowladda Kenya uu ku eedeynayo inay garab siinayso Axmed Madoobe.
Waxaan rabnaa dowladda Kenya baaq baan u diraynaa oo dariska nahay. Ilaahay baa daris naga dhigay, annaka maana dalbanin darisnimada dalka Kenya. Waxaan rabnaa ciidamada baa gaadiidka qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay oo calaamadda booliska ku buufsan oo kuwa militariga ku buufsan oo lala galay gudihiinna, baabuurtaasaan rabnaa inaan helno oo aan ka helno dowladda Kenya, sababtoo ah dal Soomaaliya oo mayna cararin marka horena dal Soomaaliya kama soo gudbin. Halkan markii la qodaayey oo cagafta dalka Kenya laga keenay ee halkan qodaysay, dalka Kenya kama soo gudbin nimankaas. Saaka dagaal baa dhacay. Ciidamada Soomaaliyeed, ciidanka militariga, nabad sugidda iyo booliska, waajibaadkii halkan ka guteen oo u mahad celinayaa say u ilaaliyeen xorriyadda dalkooda.
Inta aanan ka bixin wararka maamulka Jubbaland, gobolka Gedo waxaa ka dhacay dhibaatooyin isxigxigay oo soo gaadhay dadka shacabka. Shacabka markaad la sheekaysato waxay kuu sheegayaan inaysan jirin cid u naxaysa. Buundooyin ayaa burburay, waxbarasho la-aan ayaa jirta, siyaasado aada u daba dheeraaday ayaa ka jira gobolka Gedo. Haddana waxaa laisku ceydsanayaa arrimaha siyaasadda. Axmed Madoobe aad ayuu uga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya inay halkaasi ay maamul ka dhisto, halka dowladda federaalkana ay doonayso inay halkaasi maamul iyada ka amar qaata oo halkaasi ka hirgeliso. Haddana waxaa ku hoos nool arrimahaasi shacabka oo dhibaato weyn wajahayay, waxaana buundooyinkii burburiyey daada halkaasi ka dhacay. Intaa markaan uga gudubno wararka gobolka Gedo iyo arrimaha dagaalkana, siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa waxay ku eedeeyeen madaxweyne Lafta Gareen in uu weli u suxulduubayo siduu doorasho mar kale ugu soo laaban lahaa, iyagoo tilmaamay in inta uu jooga xafiiska uusan waxba qabanin, sidoo kalena uu hor istaagay dadkii ka hor markaasi dadka ka aragti duwan ee doonayay inay u tilmaamaan meesha qaladka uu ka jiro. Dadka aragtidaasi qaba waxaa ka mid ah Doctor Saciid Cumar Nuuraani Sheegow oo ka mid ah aqoon-yahanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Isagoo Maraykanka ku sugan ayuu qadka mobeelka TV-ga Danan ugu warramay, wuxuuna arrintan kaga hadlayaa Caqabadaha waaweyn ee ka jira maamulka Koonfur Galbeed, aadna wuxuu u jeediyey Lafta Gareen.
Koonfur Galbeedna waxay u baahan tahay isbeddel dhab ah oo ku yimaada maamulkeeda, in la helo hoggaan wanaagsan oo cadaaladda iyo sinaanta shacabkiisa ka shaqeeya, horumarka shacabkiisa ka shaqeeya, oo ka dhiga reer Koonfur Galbeed meel wanaaggii hore loogu sheegi jiray taariikh ahaan hadda mid ka wanaagsan oo hormuud u noqda ummadda Soomaaliyeed inteeda kale ka dhaliya. Lafta Gareen 3 sano ayuu wuxuu ku joogay sharci darro. Saddexdaas sano uu sharci darrada ku joogay ayaaba qaatir bilaahi ka taagan yihiin shacabka. Haddii uu yahay qof wax garanaya, aqoonteedana leh, waxa uu dareemi karaa guuxa shacabka reer Koonfur Galbeed in aysan doonayn Lafta Gareen iyo mar kale oo hoggaanka Koonfur Galbeed uu noqdo.
Adiga ka shaksi ahaan ama ka aqoon ahaan, ma soo dhoweyn lahayd doorashada la sheegayo in maalmaha soo socda lagu wado inuu ku dhawaaqo Lafta Gareen? Ma kuu muuqataa in si cadaalad ay ku dhici doonto? Maxay ayse tahay caqabadaha aad qabtaan ee markaasi siyaasiyiinta ka aragtida duwan madaxweynaha iyo maamulkiisa?
Doorasho Lafta Gareen in uu qabto Koonfur Galbeed ka qabto, waxaan kaa siinayaa tusaale. Bishii hadda aan ku jirno 8-deeda, kursiga sumadiisu tahay 187 oo deegaan doorashadiisu tahay magaalada Baraawe ayaa waxaa la geeyey kadib markay guddiga doorashooyinka ku dhawaaqeen maalintii Jimcaha aan soo dhaafnay in kursigaas la buuxin doono magaalada Baydhabo oo aanan ahayn deegaan doorashada kursigaas. Kursigaas ergadii dooratay ayaa waxaa laga soo aruuriyey Baydhabo oo aanan ahayn shacabkii kursigaas iska lahaa. Cadaalad darrada intaa la eg, ayadoo dadka ay u jeedaan 2 maalmood ka hor inay dhacdo, horena loo nacay maamulka eexda leh ee maaragtay wakhtigiisu dhammaaday ee sharci darrada 3 sano ku joogay, ee siyaasiyiintii Koonfur Galbeed dhuunta u galay, ee mar walbaa la dagaalamaya cidda ka fikra duwan, la dagaalamaya si dastuuri ah, uma malaynayo inay suurtagal noqonayso inay soo dhoweeyaan shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, in mar kale uu isku dayo Lafta Gareen ama ay u furan tahay waddo kale uu ugu soo laaban doono inuu noqdo hoggaanka Koonfur Galbeed.
Waa Doctor Saciid Cumar oo ka hadlayay arrimaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waraysigiisoo intaasi ka dheerna waxaad kaga bogan kartaan Dana TV oo aad ka daawan kartaan. Qodobada dibadda, daawadayaal, haddaynu eegnana, Israa'iil ayaa qiratay inay duqeyn ku dishay wariyihii Gaza uga soo warrami jiray marinka Gaza. Wariyahan oo ah nin dhalinyaraha islamarkaana lagu magacaabi jiray Anas Al Shariif ayaa duqeyn lagu dilay. Israa'iil oo hadashay waxay sheegtay inuu ahaa sargaal ka tirsan Xamaas oo uusan ahayn wariye, halka Aljazeera u shaqaynayana ay arrintaasi dafirtay oo ay sheegtay inay warkaas uu yahay mid been abuura. Wariyahan ayaa ahaa nin dhalinyaraha aadna uga warrami jiray marinka Gaza. Xalay ayaa isaga, kameramaankiisi iyo darawalkiisi duqeyntaasi ku dhintay, sida uu sheegay agaasimaha wakaaladda Aljazeera oo warbaahinta la hadlayay. Wuxuu sheegay in ay iska indhitirayso dhibaatooyinka loo geysto Israa'iil wariyaasha ka howlgala meelaha colaadaha ay ka jiraan ee Gaza. Qodobadii warkeena caawa u waaweynaanay, akhyaaray, waa naginta. Anigoo Xasan eedan la socodsiinayay. Mahadsanidin.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.